Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac ayaa ku eedeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye inuu albaabada ka xidhay inuu soo gaadhsiiyo deegaanada gobolka Xaysimo adeegyada caafimaad ee u baahan yahay gobolkaasi, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Taleex. Gudoomiyaha ayaa sheegay in cisbitaalka weyn ee magaalada Taleex aanay oolin wax daawo ah, islamarkaana aan la soo gaadhsiin wax gurmad caafimaad ah xilli ay jiraan abaaro ba'an oo saameeya dad iyo duunyo, iyadoo gudoomiyuhu uu sheegay in halkaasi ay ka dilaaceen xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka.
Meeshan dadkii ku dhintay waxaan loo weynay oo loo waayay xabad faleebaa, waa laga waayay isbitaalka Taleex. Meesha MCH-kii mid faleebaa iyo mid keliya laga waayay oo dadkaa la siiyo lagu daweeyo. Dee meesha intaa laga degan yahay oo mid faleebaa iyo mid laga waayo bahalkii cusbitaalla ay ugu dhowdahay 90 kilomitir oo Garowa iyo 182 kilomitir oo Laascaanoodi, runtii waxaad looga naxo. Wasaaradda caafimaadka wax badanna waan la hadalnay, wasiirka riboodo badan baanu u geynay, ilaa iyo dhiisiga ilaa dhakhaatiirta laamaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Aad baanu ugala hadalnay gobolkan Xaysimo iyo duruufihiisa caafimaadka ka jira. Ilaa iyo imika wax dhaqaaqayna ma hayno. Waxaan leenahay wasiir, dee maanta haddaad wax qaban weyday, intii hore wada samrayno iska aamusaynay, dee xilli kale wax qabanaysidna annagu garan mayno. Halkan gaadiid waxa weeyaan distance dhulkiis ku jirana dee maaha distance caadiya, gaadiid u shaqeeyana ma jiro. Hal ambalaas ma joogto gobolka intaa leg oo lixda degmo ka kooban, hal gaadhi oo ambalaasi ma joogto. Meel shaqeynaysa oo wasaaradda caafimaadku ay hangalayso jirtaana ma jirto. Marka waxaan leenahay dee meeshu dalkay ka mid tahay, xil baana kaa saaran, mas-uul baadna u tahay. Dee bal wasiir, ama dalka wax ka qabo oo waxaad tidhaahdaa waxay xaq u leeyihiin u keen, ama waxaad tidhaahdaa meeshu kama mid ahaa, iguma jirto qorshaha gobolka Xaysimo. Arrintaa adaanu kaa rabnaa. Wax badan baanu aamusay, wax badan baan kula hadalnay, wax badan baan si walba ribood u gudbinay, wax allaala wax ka soo fulayna ma jiraan. Taasaa keentay inaan saxaafadda maanta ka hadalno oo aamusi weyno dhibaatada mas-uuliyadada naga saaran haysata dadkan iyo mas-uuliyaddana saaran inaanu ka aamusi kari weyno. Jawaab baanu kaa sugeynaa degdega wasiirka caafimaadka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa aalaaba yimaada magaalada Laascaano isagoo soo gaadhsiiya adeegyo caafimaad. Weliba wasiirka aan weligii gaadhsiin wax adeegyo caafimaad. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV.